الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaanu baranaynaa ama aan wax ka tilmaamaynaa Alxasan Albasriyu, taabiciga lagu magacaabo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaasaskii nebiga uu qabay Umusalama lagu magacaabo waxaa u yimid nin bishaareeya ah. Umusalama, Ilaahay ha ka raadi noqdee, waxaa u yimid nin bishaareeya ah, kaasoo bishaaraynahayay una bishaaraynahayay addoon ay lahayd ama mawlaad ay lahayd oo Khayrta lagu magacaabo inay dhashay. Way dhashay, Khayrtaa la oran jiray, uur bay lahayd, waxayna dhashay ghulaam, wiil. Yaa loo soo sheegay? Zawjo ka mid ah, zawjad ka mid ah zawjaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aad bay ugu faraxday marka, aad iyo aad ayay ugu faraxday, oo laabteedii ayaa aad ugu farxay. Waxay bilowday ama ay guda gashay in farxaddeedu ay sii siyaado marba marka ka dambaysa. Isla markii waxay samaysay marka, way carartay, waxay isla markii u dirtay adeeg oo waxay tiri Khayrto iyo canuga ay dhashayba hala ii keeno, labadoodaba hala ii soo xambaaro, hala ii keeno. Waxayna ugu tala gashay in fatrada iyo muddadii ay nifaaska ku jirtay amase ay umusha ku jirto inay agteeda ku dhammaysato. Macnaa Umu Salama waxay rabtay mawladeeda Ee umushay inay umul bixiso. Khayrta waxay ahayd gabar aad iyo aad u jecel Umu Salama, qalbigeedana ku weyn. Aad buu u saameeyey, shooq iyo hilowna way u qabtay Umu Salama intii lagu maqnaa inay aragta ayada iyo canugii markaa ay dhashay. Kama soo wareeganba wax badanoo way timid ayada iyo canugeedii yariiska ahoo gacmaha ay ku wadato. Ila ilmaha marka ay yaryar yihiin xabadkana lama saari karo, dhabarkana laguma xiran karo, gacmaha lagu soo qaadaa. Saas waaye sida ugu fudud ee ilmaha markay yaryar yihiin loo soo xambaaro. Mar allaala markii labadeedii indhood ay saartay canugii yaraa Umu Salama, nafteedii oo dhan waxaa ka buuxsamay farxad. Aad bay u irtaaxday, waxay noqotay mid ku irtaaxdayoo markaa ku faraxday. Canuga yariiskee la dhalay wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u qurxoonoo dalcadiisa iyo daymadiisu ay fiican tahay, khalqigiisuna dhammaystiran yahay. Qofkii fiiriyaba qalbigiisu wuxuu ka buuxiyaa farxad. Laabaha dadka eegana wuu qafaashaa, macnaha maba laga jeesanayaba qof allaala qofkii markaa arkaa. Umu Salama isla markii waxay fiirisay Khayrta, waxay tidhi: "Asamayti ghulaamak yaa Khayrt, magac ma u bixisay?" Isla markii cunugii Umu Salama loo keenay, Khayrtaa waxay ku tiri: "Asamayti, ma magacawday, magac ma u bixisay?" Hooyadii waxay tiri: "Maya yaa ummaah, adaan kuu dhaafay inaad magac u bixisood u doorto magacaad doonto." Umu Salama waxay tidhi: "Waxaan ku magacaabaynaa Xasan, Xasanaan u bixinaynaa," bay tiri Umu Salama. Kabacdii kor gacmaheeday kor u qaaday, Ilaahay bay u tuugtay, duco fiicfiican bay Alla uga bariday subxaana wa tacaala. Laakiin dhinac marka la fiiriyo, farxaddii Xasan oo lagu farxay kuma ekayn Umu Salama gurigeeda keliya. Waxaa la qaybsanayay guri kale oo magaalada Madiina guryaha ku yaalla ka mid ah. Waa saxaabigii jaliiliga ahaa ee Zayd ibnu Thaabit, waxyigii rasuulka ninkii qoraayey. Maxaa gurigaa loogu farxay? Gurigaana waxaa loogu farxay ninka lagu magacaabay Yasaar oo Xasan aabbihii ah yaa mawla ka ahaa asagana. Say Umu Salama u xoraysay Xasan hooyadii, yaa Zayd ibnu Thaabitna wuxuu xoreeyey oo mawlo u ahaa Yasaar oo ah Xasan aabbihii. Yasaarna wuxuu ahaa midka aad loogu jecel yahay guriga reer Zayd. Xasan ibnu Yasaar wuu koray, kadibna waxaa loo bixin doonaa Xasan Albasriy. Guri oo guryaha nebiga ka mid ah ayuu ku barbaaray. Wuxuu ku koray zawjaadka nebiga ka mid ah dhabteeda, waa Hinda binti Suhayl oo macruuf ku ah Umu Salama. Waayo Umu Salama haddii la dhaho waa la fahma, laakiin maantoo dhan Hinda binti Suhayl haddaad dhahdo qofna ma fahmayso. Laakiin magaceeda xaqiiqda waa Hinda, Umu Salamana waa kunyadeeda. Umu Salama qofkaan aqoonin waxay ahayd akmali nisaa'i alcarabi caqlan, naagaha Carabta naagaha ugu dhammaystiran xagga caqliga, xagga fadliga ugu weyn, xagga xasmiga iyo go'aankana ugu adag. Waxay ka mid ahayd zawjaadka nebiga kuwa ugu cilmiga badan, xagga xadiis warintana ugu badan bay ku jirtay. Rasuulka waxay ka warisay baa la yidhi 378 xadiis Umu Salama. Caaisha way ka badneedoo Caaisha lama soo koobi karo. Saa darteed baa Umu Salamana waxay ku jirtaa dadka ugu warinta badan xadiiskoo 300 iyo macnaha 370, macnaha 387 dheh, waa 387 xadiidan, waa 387 xadiis ay rasuulka ka warisay sala allahu calayh wasalam. Intaa waxaa usii dheeraa Xilligii jaahiliga lagu jiray, Umu Salama waxay ka mid ahayd dumarka farakutiriska ah ee wax qora. Dumarka ayagu wax qora ayay ka mid ahayd, farakutiriskana ah. Mar allaala markii wiilkaa yariiska Umu Salama loo keenay ay aad yaad ugu farxday ayadana, wuxuu noqday mid ku sii kora amase lagu umulbixiyo gurigii Umu Salama. Wax badan ayaa waxaa dhici jirtay marka hooyadiis inay suuqa aado, waxay u doonaysay Umu Salama wixii xaajaaday bannaanka uga baahnayd. Canuga yariiska markuu hooyadii ay soo daahdana waa oon jiray baahi daraaddeed, aad ayuu u oon jiray Xasan. Umu Salamana intay soo qabato oy dhabteeda saarto yeenaaskeeda afka u gelin jirtay, ayadoo ku sabargelinaysa, wayna ku maaweelin jirtay, oo waxay rabtaa inuu ku maaweesho inta hooyadii ay maqan tahay. Waxaa aad iyo aad u darnayd jacaylka ay u qabtay canuga yariiskaa darteed. Ilaahay ayaa caano uga soo bixiyey baa la dhahay, caanahaasoo ku socday afkiisa. Canuga yariiskana mar allaala markuu caanihii cabo waa aamusi jiray, waa degaayey. Meesha marka waxaa ka timid inay Umu Salama hooyo u noqotay Xasan laba dhinac. Laba mar bay hooyo u noqotay. Marna waa hooyadiisoo waa meesha Ilaahay naagaha nebiga uu yidhi naagaha nebiga dhammaan mu'miniintu hooyooyin bay u yihiin, wa aswaajuhu ummahaatuhum, Caaisha, Umu Salama, dadkaa nebiga ka dhintay xaasaska oo dhan mu'miniinta hooyay u yihiin. Saa darteed ayaa mamnuuc ahaa nebiga markuu dhintay naagiis in la guursado. Wala an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadan, waxaa mamnuuc idinkaa buu dhahay Ilaahay naagaha nebiga inaad guursataan weligiin, waay mu'miniin bay u ahaayeen, mu'miniintoo dhan iyo hooyo markaa u yihiin. Dhinacaas Umu Salama Xasan waxay uga noqotay hooyo, haddana hooyo kale waxay uga noqotay xagga radaaca iyo nuugmada, bacdamaa naasaheedii ilaa intuu caano uga keenay ay canugii markaa uu cabay. Waxaa u suuro galay xiriirkii ummahaadka mu'miniinta ay lahaayeen iyo guryahoodii isku dhadhowaa Xasan inuu guriba guri galo. Xaasaska nebiga guryahoodii waa isku dhadhowaa. Umu Salama gurigiisu ku koraayey, wuu ka baxayaa wuxuu galaa kii Safiya, wuu ka baxayaa wuxuu galaa kii Caaisha, wuu ka baxa. Macnaha wuxuu noqday uu nasiib u yeeshay ummahaadka mu'miniinta oo dhan guryahooda inuu midna galo midna ka baxo, wuu ku ciciyaaro oo mid kasta kan galagana ka soo baxo, inuu qaato akhlaaqda naagaha nebiga oo dhan, inuu ku hanuuno hadyigoodii hanuunkooda. Naftiisa waxay ahayd mid uu ka buuxiyey xarakaadkii socsocodka, mid kasta guriga uu doono waana ku ciyaari jiray. Marka gobol ka mida wuxuu soo qabanaa ama uu aadayaa saanqaafka guryaha, waa garaacayaa, ilo cilmo yar waaye, cilmo yar waaye, marba meel buu aadaa, marba waxbuu samaynaa. Asoo xaaladiisu ay sidaa tahay, Xasan wuxuu noqday jawiga carafta badan iyo guriga rasuulkee ku carfahaya udugii nebinimada inuu ku dhex noolaado, inuu ku dhex noolaado ayuu guda galay. Inuu ka qaato ama uu ka cabo biyo macaan, ilaa cilmigaa loola jeedaaye, xaasaskii nebiga sal allau alayh wasalam. Wuxuu arday u noqday saxaabada kuwa ugu waaweynaa ee masaajidka rasuulka joogay wakhtigaa. Wuxuu wax ka bartay Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali bni Abi Taalib, Abi Muusa Alashcari, Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cabbaas, Anas ibni Maalik, Jaabir ibni Cabdillaah iyo wixii ka soo haray oo kayrkood ah. Laakiin wuxuu aad u sii jeclaaday Xasanulbasri Cali bni Abi Taalib. Cali bni Abi Taalib ayuu aad u sii jeclaaday, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Ee wuxuu ka qaatay sida uu Cali diinka ugu dheggan yahay oo kale, ixsaanka iyo wanaajinta cibaadada Cali buu kaga dayday, suhdiga adduunka laga saahido Caliyuu kaga dayday. Wuxuu ka qaatay uu kaga daysaday wax caddaynta, xikmada xeelka dheer, hadalka jaamica ah, cidiga iyo waanada dadka marka la wacdiyo qalbiga ruxda, Cali buu ka qaatay uu kaga dayday.
Wuxuu akhlaaq kaga dhigtay oo kaga dayday xagga taqwada iyo cibaadada. Wuxuu mar kasta ka raaci jiray xagga bayaanka, hadalka markuu hadlaayo iyo fasaaxada. Cali aad buu fasaaxad fiicnaa. Mar allaala markuu khudbaynayo ama uu wacdinayo, bayaan sida sixirka oo kale ayuu markaa u hadli jiray. Taana Xasan wuxuu kaga dayday uu ka dhaxlay Cali bn Abi Taalib. Xasan markuu gaaray 14 gu xagga cumrigiisa, waa 14 jir ee uu galay ragga waxa ay galaan madaakhilka rijaalka, markuu galay asaga wuu soo guuray. Hooyadii aabbihiina waxay ka soo guureen Madiina, waxayna u soo guureen Basra, Ciraaq. Basra ayay u soo guureen, meesha ayuu qoysku degay. Sidaa darteed baa Xasan meesha markuu tegay waxaa loo bixiyey Alxasan Albasra ama Alxasan Albasri, saasuu magaca ugu yimid. Xasan ibnu Yasaar baa la yidhaahdaa, laakiin Xasan Al-Basri saasay markaa ugu baxday. Dadkii oo dhan waxay ku garteenay u magac qaadeen bilxasan Albasriy, Xasan Al-Basri, Xasankii reer Basre ahaa. Waayo Basra maalinta ee uu yimid Xasan uu soo galay waxay lahayd qalacaad aad iyo aad u waaweyn oo ah qalacaadka cilmiga. Dowladda islaamkana waxay u ahayd mustaqar, makaano sugnaasho. Masaajid weyn ayaa ku yiilay, aad iyo aad u weyn. Wuxuu buux dhaafiyey masaajidka, wuxuu la buux dhaafay dadka u soo rixlanahayey oo u imaanayey, oo saxaabada kuwooda waaweyn iyo taabiciyiinta kuwooda waaweyn ayaa masaajidka buux dhaafiyey. Xalaqaadka cilmiga noocyadiisa kala duwan ayaa barxadda masaajidka Basre bannaankiisoo dhan buuxiyey. Xasan masaajidka buu laasimay radia allahu tacaala canhu. Wuxuu u go'ay xalaqadii Cabdullaahi bnu Cabbaas oo ah baxrulumma ama xabrulumma. Wuxuu ka bartay tafsiirka, xadiiska, qiraa'aadka, sida uu uga qaatay xaggiisa keyrkiisa fiqiga ah iyo luqadda, adabka iyo wixii la mid ah, ilaa Xasan uu noqday caalim jamacsaday fiqi iyo fiqo labadaba, kalsooni iyo wuxuu isku darsaday cilmi fiqi. Markaad cilmi badan leedahay laakiin dadka aysan kugu kalsoonayn, dhibkeeday leedahay laftigeeda. Hadday dadku kugu kalsoon yihiin oo cilmi aadan lahaynna, dhibkeeday leedahay. Sidaa darteed baa waxaa loo baahanya qofka caalimka ah ee cilmiga bartaa inuu yeelan karo soo jiidasho ummaddu soo jiito. Haddii cilmigaaga loo baahnaan waayo ka waran oo laguu kalsoonaan waayo, masaladaad ka jawaabtaba la diido, dadku fiqo aadan ku qabin, kalsooni aysan kugu qabin, waxaad sheegta laga shakiyo, dhibkeeday leedahay. Cilmigaaga meel unbaad la fadhiisanaysaa, waa dhibaato. Sidoo kale waxaa dhib ah haddii dadku ay kugu kalsoon yihiin, waxaad u sheegtad aadan garanaynin, cidna waa dhib kale. Sidaa darteed baa la yidhaahdaa caalim, qof cilmi leh, si loo helo oo loo soo saaro way dhib badan tahay, aad bay u dhib badan tahay. Qof la dagaal geliyo si loo helo way fudud tahay, laakiin ninka caalimka waa in horta 20 sano intaa cilmi bartaa, waa inuu jaamacad soo dhammeeyaa ama xalaqaad cilmiya soo bartaa, waa in haddana uu helaa takhasus qaas ah, waa inuu bartaa gudbinta sida dadka wax loogu gudbiyo, waa inuu bartaa qof kastoo xanaaqa sidii loo qancin lahaa, waa inuu garan karaa waxyaabo fara badan iyo waxyaabo cilaajka sida loo daaweyn karo. Dhibaato badan baa kuu imaanaysaa adigoo cilmi masale ka jawaaba lagu leeyahay waa beenta, ayadoo xaqiiq ah, ma xanaaqaysaa? Marka intaa la helo kalsoonida dadka loo baahanya inaad heli karto qofka, marka waxaa lagu dhisi karaa qof caalim ah oo bulshada bedela oo waxbara. Cala al aqal 20 sano way qaadanaysaa, ugu yaraan 20 sano way qaadanaysaa. Amaa qof shaqeeyo darawala marka loo baahdo muxuu u baahnaanayaa? Iskoolwidaa la geynaa, soo maaha? Gabar caddaanba ha bartee, inta la yidhaahdo orod meeshaa wax ka soo baro yay ku qaadanaysaa bil, leysinkana lagu siiyaa. Maqaayad inaad ka shaqaysaad u baahan tahay, basasha iyo bariiska sida laysugu daro, cusbadan loogu qiyaaso, 3 maalmood bay kugu qaadanaysaa hadday u badato, soo maaha? Maxaa kuu soo haray? Waxyaabaha adduunka kulli waa sidaa, laakiin diinta islaamka Iyo Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkiisa asoo saliim ah oo saxiix ah oo xaqiiqo ah oo aan calow iyo wasaq iyo bidca ku jirin inaad dadka gaarsiiso, ummaddana kalsooni aad ka heshay kugu kalsoonaadaan, muddo dheer bay qaadanaysaa walaalayaal. Saa darteed baa hal xadiid inta la baxo loo safro yaa waxaa loo aadi jiray maxal baciid baciid oo fog, laga yaabay kaa cilmiga aada inuusan dib dambaba usoo noqon, gadaalna aan loo arkin. Waa dhici jirtay. Marka xaaladuhu waa sidaa, arrimooyinkao dhanba waa arrinta noocaa ah. Sidaa darteed Xasan wuxuu noqday caalim jaamica, faqiih ahoo isku darsaday fiqo, kalsooni iyo cilmi. Dadkiibaa marka kusoo qaabiloo kusoo aruuray say cilmigiisa u qaataan, say cilmigiisa u qaataan. Cilmigiisa in laga qaato ay dadkii isugu yimideen. Jiha kastaa looga imaanayay, faj kastoo camiiqa looga imaanayay. Ummaddu waxay u soo dareersameen xaggiisa, waxay soo fariisan jireen gaararkiisa ayagoo u dheg raaricinaya wacdigiisa qalbiga jilciya, qalbiga weliba qaasiga ah, qalbiga qallalan. Nin qalbi qallalan Xasan oo wacdina hadduu soo ag fadhiisto, qalbigiisa wuu jilci jiray, qalbigiisa wuu jilcaayay. Sidaa darteed ayuu ahaa nin ay dadku u dheg raariciyaan. Wuxuu ka shubi jiray indhaha dadka biyo, radia allahu tacaala canhu, Ilahay ha ka raadi noqdee. Wuxuu indhahiisa ka soo daadi indhaha dadka caasiyaalka ah, indhahooda markuu wacdiyo biya ka soo daadan jiray, qalbiga wuu jilcin jiray. Sidaa darteed baa qofka wacdigiisa inuu wacdi nuxur leh ama dhaxalgal ahya waxaa lagu fahmi karaa qalbiga qofkuu toos u galaa. Sidaa darteed baa layihahdaa wixii qalbi ka soo baxa qalbi gaara, wixii qalbi ka yimaadaa qalbi islaameed ku dhaca, wixii af ka soo baxana afku ku eg yahay. In yar unbaa lagu dhadhegaysan, waa lagu sheesheekeen, waana lagaa tegayaa. Amaa ma rabtaa in qofkani wacdigaaga ta'hiiriyo, uu bedelo, xumaan uu kaga haro, wanaag uu ku sameeyo, khayri wanaagga uu ku badiyo, daacada alla uu ku qaato, diinta alla uu qofkaasi ku noqdo qof ku sarreeya? Waa in qalbigaagay ka soo baxdaa. Waa in waxani lasmi go'aan adoo ku dhaqmayo, ku camalfalayo, Ilaah ku ajir xisaabsanayo, dadka aan dhinac maraynin, ikhlaas ay kaa tahay, ujeeddada sumco iyo riyo ha lagu ammaano, saana ha lagaa sheeg sheega aysan kaa ahayn, u dheh. Markaad u dhahdaa qofka kale qalbigiisa u daadegayaa. Saas waay macnaha. Qalbiga qaasiga ahna wuu jilcin jiray, indhaha dadka caasiyaalka ahna biyuu ka soo daadin jiray wacdigiisa. Xikmadaha asaga uu leeyahay dadku aad bay u qaadan jireen, waxay ku dayan jireen dhaqankiisa iyo siiradiisa, taasoo miskiga ka udgoon badnayd. Waa isticaara un miskiga ama carafta waxyaabaha uduga ah wax ka udgoon badan ayaa qalbigiisa ay dadku kaga dayan jireen. Xasan wuxuu ku faafay magaaladii oo dhan, sheekadiisa waxay ku faaftay bayna alcibaadi, addoommada gudahooda. Aad iyo aad bay ummaddu u dhexmatay, aad iyo aad bay ummaddii ugu dhex faafay. Wuxuu noqday mid laga sheekaysto. Khulafa, umara waxbay weydiin jireen, khabarkiisayna raaci jireen, jawaabta uu siiyo yay madaxdu raaci jireen, wuxuu ugu jawaabo ayay fulin jireen. Heerkaasuu gaaray, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Khaalid bin Safwaan baa ka sheekeeyey maalin, wuxuu yidhi: waxaan la kulmay Maslamata bin Cabdilmelik oo Xiiro jooga. Wuxuu ii yidhi: waxaad iiga sheekaysaa Khaalidow Xasanulbasri iiga sheekay. Allahu akbar. Xasanulbasri iiga waran, waayo waxaan u malaynayaa inaad arrintiisa aad u taqaano, waxaysan dadku aqoonin, waxaysan dadku ka kasin baad ka kasaysaa. Khaalidow waa ninkii khulafaada ahaa oo meesha madax ka ahaa, yaa dhahaya iiga waran oo iiga sheekay Xasan arrintiisa. Waxaan idhi buu yidhi: aslaxa allahu alamiir, amiirka alla hagaajiya. Marka hore anigu ninka ugu fiican baan ahay oo ugu khabri kara oo ugu khayr badan wax kuu sheega ogaalkiisii cilmigiisa ninka Xasan ah. Waayo deris baan lahay buu dhahay, guriga deris baan ku nahay, kow majliskiisaan fadhiistaa, Ahlulcilmi wa aclamu ahli lbasra bihi, ninka ugu garashada iyo ogaanshaha badan ayaan ahay buu yidhi. Maslamo wuxuu dhahay, war keen bal hadalka ha igu badinine, waxa hadal aad ka haysa keen. Khaalid wuxuu yidhi, Xasan waa nin sirtiisa calaaniyadiisa ay tahay, waxa uu qarsanayo iyo waxuu muujinayo waa isku mid, labadaba waa isku mid. Sirtiisa calaaniyay la mid tahay, waxa uurkiisa ku jira iyo waxa afkiisu sheegayo waa isku mid, hadalkiisana waa ficilkiisa oo kale. Waa sida loo baahan yahay. Hadduu dadka macruufka amro ee waxaa sameeya uu dhaho, asaga uga camal badan samaynta xagga dadka. Hadduu dadka munkarka ka reebana, kaana atraka annaasu leh, waa midka ugu tegid badan ummadoo dhan. Waxaan dhaafa hadduu dhaho, asaga horta dhaafayaba. Waxaan arkay buu yidhi asagoo dadkoo dhan ka kaaftoomay, shilin aan weydiisanaynin, shilin dadkoo dhan ka kaaftoomay, faraha ka qaaday, zaahidan bimaa fii aydiihim, nacay waxa dadka gacantooda ku jira. Sifaat waa calaamadooyin aad iyo aad u qiimo badan, waa miise gooni ah. Waxaan arkay buu yidhi asagoo dadkii oo dhan ka kaaftoomay oo ka maarmay, kana nacay oo ka tegey waxa dadka gacmahooda ku jira. Waxaan arkay markaa kadib dadkoo dhan inay asaga u baahan yihiin, dadkoo dhan inay asaga u baahan yihiin. Wa ra'aytu annaasa muxtaajiina ilayhi, ay raadinayaan waxa agtiisa ahaado cilmi ah. Dadkii baa saa ugu soo xuumahaya, meel kastaa looga imaanaya, wax kastaa la weydiinayaa. Intaasi maxay ku timid? Waxay ku timid kow, sirtiisii calaaniyadiisa isku mid noqday, qowlkiisii ficilkiisana waa isku mid. Hadduu dadka macruuf amro asagaa kow samaynaya, hadduu dadka munkar ka reebo asagaa kow ka tegaya. Ummaddii oo dhan buu ka kaaftoomay, Ilaahay wuu ku kaaftoomay. Wuxuu nacay waxa gacmahooda ku jira. Dadkii waa muxtaajiin noqday marka asagay u baahdeen, asagay u baahdeen dadkii oo dhan. Waxay dalbahayaan oo ay raadinayaan waxa agtiisa yaala. Maslamo wuxuu dhahay, xasbuka yaa Khaalid, xasbuk, jooji marka, xasbuk, intaasaa igu filan. Sidee bay u dhumayaan qoom ninkaasoo kale ku jira? Allahu akbar. Yaa yidhi? Waxaa yidhi ninkii khaliifka ahaa, waa Maslamata bin Cabdilmelik oo Xiiro jooga oo Khaliif meesha ka ah. Say u dhumayaan buu yidhi qoom ninkaasoo kale ku dhex jira. Nin noocaas ah qoom uu ku dhex jiro dhumi maayaan. Laakiin nasiib wanaag, markii Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi Ciraaq uu qabsaday oo Ciraaq madaq looga dhigay, ee uu ku qooqay, uu ku xadgudbay wilaayadiisii, oo dadka ku kibray, uu isqaadqaad sameeyey, Xasanulbasri wuxuu ka mid noqday raggii sida tooska uga hortegay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, xaqa u sheegay, wejiga uu ka saaray, aan ka baqin ee xaqa sida uu yahay ugu caddeeyey ayuu ka mid ahaa. Kelimada xaqa ah ayuu hortiisa ka yiri. Maalin maalmaha ka mida Xajaaj wuxuu guri ku dhistay Waasida meesha lagu magacaabo Waasida, meel la yidhaahdo Ciraaq iyo Kuufa u dhexaysa, macnaha meel Waasito la yidhaahdo dhexdhexaadka Basre aan dhehe iyo Kuufa ku taa, yuu guri weyn oo qurux badan oo asagoo kale aan la arkin Xajaaj ka dhistay. Markaasuu yidhi, ha laygu yeero dadka oo dhan, gurigaanaan furayaa, waa loo ducaynayaa, farxadda ha laga soo qayb galo, xoolaan qalayaa, ha laysku yimaado. Wiil aad u edeb daran buu ahaa. Ha laysku yimaado buu yidhi dhammaan dadkii oo dhan. Xasan radia allahu canhu wuxuu is yidhi, allay lehe, dad badan baa meesha imaanayee, ka faa'iidaysa maanta. Weligii fursad wuu ka faa'iidaysan jiray. Dadka meesha isugu imaanaya ilan meelaha wax lagu qalqalo, hadda muxaadaraadka oo kale markaa kaalay la yidhaahda, dadka inta badan ma yimaadaan. Bal aroos ha loogu waco, bal aroos ha loogu waco, meel la kala fadhiista heli maysid. Tii madaxa xanuunaya, tii lugta xanuunaysay, tii caloosha xanuunaysay, tii markii hore socon weysay, tii gaaska ku kacsanaa, dhammaan waa lasoo labisanaa, soo maa?
Caaboo dhan cilaansaar iyo kawaxeey iyo haddii la yidhaahda beri baa muxaadaro jirtaa, wax dirac raadsanaya, wax jilbaab cusub raadsanaya, wax kabo cusub soo gadanaya, wax xinaysanaya ma jiro. Muxaadaraa jirta haddii beri la dhaho, qof kasta tii ugu fiican shukadeedii caadiga iska laga yaaba inay qaadato. Laakiin aroosaa jira dhehbal, aroosaa jira, taan la wicin iyo tii la wacayba waa wada tegayaan. Haddii la yidhahdo muxaadara meesha lagu sheeg, cidna iima soo sheegin, qof iima soo sheegin, noocan see ku tegaa? Arooskaba laguma sheegin. Arooska markii la yidhahdo hebel baa loo sheegay, inta taleefon ay dirtay leedahay, ma kaa mudanaya anisaan, maka allaabahay raalli oo kaala iwa markaasaa leeyahay, soo maaha? Xaaladaasaa sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar allaala marka qofka xaqa uu la doono waxa uu ka faa'iidaystaa amaakinta la isugu yimaado. Ilaa meeshan ducaa jirtaa, khaliifkii meesha haystaa guri u ducaynaya, ummaddu way soo buux dhaafinayaan, xoolaa la qalayaa, waxbaa la cunayaa, waxyaaba fara badan baa jira. Xasan waxyaabahaas asaga dheg uma dhigine, wuxuu rabaa bal fursaddaa meesha joogtaa iyo dadkaa meesha isugu imaanaya suu markaa uga faa'iideyn lahaa, suu markaa uga faa'iideyn lahaa oo fursaddaas uusan dhaafinin. Wuu u soo baxay suu u waaniyo, inuu adduunka bal tusiyo qiimo daradiisa, inuu Ilaahay jeclaysiiyo. Markuu soo gaaray makaankii ayuu arkay dadkii oo soo aruuray, gurigiisa ugu wareegayaan. Alla qolkan waa qolkii jiifka, alla kan waa jikadii, alla kan meeshan waa barando, meesha ciyaalku ku ciyaari lahaayeen, alla inta fiiri, alla inta fiiri. Dadkii oo dhan waxay gudagaleen inay gurigii daadaawadaan, ay fiirfiiriyaan, oo sida loo dhisay iyo qaabkiisii wanaaggiisa la wada fiirfiiriyo. Markuu intaa arkay Xasan radia allaahu canhu dadkii oo saa ugu dawaafahaya gurigii waa sictinimadiisii aad iyo aad ula yaaban, sukhrufka iyo quruxda meelaha la saaray ayuu dhex istaagay. Hadallada uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, waxaanu aragnay wixii uu dhisay akhbathu alakhbathayn, kuwa ugu xunxun kan ugu xun waa Xajaaj. Akhbathu alakhbathayni waa inta ugu khabiifsan, midka ugu khabiifsan waxau dhisaan fiirfiirinaynaa. Waxaan helnay Fircoon inuu dhisay wax ka adag oo ka xoog badan oo ka qurux badan wuxuu midkaan dhisay. Kadibna Ilaahay Fircoon wuu halaagay. Layta Xajaaj buu yidhi, alla Xajaaj muu ogaado ahlu samaawaadku inay u caraysan yihiin, ahlu arladana ay u sabcinayaan. Wax ka xun ma jirto, adoo kor lagaa necib yahay, hoos lagaa sacbiyo, lagu kadiyo, guruur guruur in lagugu sameeyo, lagu sacabtumo. Dadka kuu sacabtumay calooshay kaa necib yihiin laftigooda, shartaadaa laga baqayaa. Ahlu samaawaadka u caraysan, cirka waxaa joogaa u caraysan, Allah baa u caraysan, malaa'igtaa u caraysan, wixii ahlu samaawaad ku noola kuwaan alla caasinin muqtutiin waa kugu caraysan. Wa anna ahla alardina qad garuuh, inay kadinayaan. Maxay ku kadinayaan? Alla nin fiican baa tahay, nin fiican baa tahay, alla may runta isaga sheegaan, war nin xun baa tahay, khabiid ah, rabbigaa ka baqay, Ilaahay ka cabso, hadda qof fiican iska noqday, tooba keen. Runta in loo sheego qofka aad bay markaa u fiicnay. Intaa kadib hadalkiisuu iska sii watay si usluub ah oo degan oo macaan badan yuu dadkii u wacdiyey. Markuu saa yiri, ninku wax ka sheegayna nin madaxa uu yahay, nin baa cabsaday marka, nin baa baqayoo dadka dhegaysanaya ka mid ah. Wuxuu uga baqay inuu Xajaaj dhibaato gaarsiiyo. Intuu istaaga buu dhahay, xasbuka yaa Abaa Saciid, xasbuk, bes bes bes, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, iska fariis, iska fariisa. Saas oo kale Xasan baa wuxuu yidhi, laqad akhada Allahu almiithaaqa calaa ahli alcilmi layubayinannahu linnaasi walaa yaktumuunah. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday, uga qaaday miithaaq adag dadka cilmiga bartaa inay dadka u caddeeyaan, aysanna ka qarinin. Hadalkaasuu ku hadlay. Kadib wax dhibaato lama gaarsiinin, waa uu iska baxay Xasan. Mar allaala markuu baxay dadkiina yaaceen, maalintii ku xigtay yaa Xajaaj xafiiskiisii soo galay. Ma joogin maalintay, waa looga sheekeeyey. Xasanaa saas yidhi oo saa yidhi oo saa yidhi oo saa yidhi baa la yidhi.
Ilaan wax sheeg sheega lama waayo. Saa darteed baa markii dambe Xajaaj maalintii ku xigtay intuu majliskiisii soo fadhiistay asagoo go'go'i raba xanaaq dartiid. Xanaaq meel xun buu ka taagan yahay, dhiikar baa ku dhacay. Wuxuu yidhi dadkii la fadhiyey, tabban lakum wa suxqan, hoog iyo ba iyo khasaaraha idinku dhacda buu yidhi, waad khasaarteene. Tabban lakum, hoog arka. Waa dadkii asaga la fadhiyey oo shala meesha ka qayb galay. Ma addoon addoommada ahlu Basre ka mid ah intuu dhexdiina ka istaago wuxuu doona dhahaya oo la helaynin qof u jawaabo inkiramiya waryaa buu yidhi, waa idib darantihiin. Say ku dhacday cabiid addoommada Basre ka mid ah, Xasan buu haystaa, inuu idinku dhex istaago iska hadla wuxuu doono uu dhaho, aad dharbaaxi weysaan, aad qaban weysaan, aad garaaci weysaan, aad tumi weysaan, say ku dhici kartaa buu yidhi. Khabiifyaal baa tihiin, tabban lakum wasuxqan, hoog iyo ba iyo khasaare ha idinku dhacee. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, dhiiggiisaan madaxa idin gelinayaa kuwiinaan fulayaasha ahow, dameero iyo waxaa tihiin buu yidhi, intaan qalo asaga oon dhiig ka daadiyo yaan dhiiggiisa idin waraabin doonaa buu dhahay, dhexdaa idinka dhex gelin doonaa, dhiigga aan ka keeni doono anisaan u gelaayo. Haddaad idinka noqoteen fulayaal iska qaban waaye, waxna tari waaye, ii dhaafa buu dhahay, anaa aqaane, ii dhaafa buu yidhi, anigaa aqaane. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan la kibrin, in Ilaahay diinkiisa aan la iska weynaysiinin, Ilaahay subxaana wa tacaala in la tala saarto, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa iyo diinkiisa lagu camal falo. Wallaahi buu yidhi, la asqiyannakum min damihi, dhiiggiisa idin cabsiinaa buu dhahay, kuwiinaan jubbanayaasha ah, fulayaasha ah oo qiimaha aan lahayno, iga taga buu yidhi, agteedana ka kala dhaqaaqa. Intaa kadib wuxuu yidhi, seef iyo nadci ii keena. Seeftaani maqaarkan buu markasta la ordaa asaga, seef iyo maqaar ii keena buu dhahay. Waa loo keenay. Jallaadkii iyo kii dadka googoynahayay ayuu u yeertay, ayuu u yeeray, hortiisuu soo istaajiyey. Kadibna Xasana wuxuu u diray shurdo, ciidan soo qabta buu dhahay, baxa hadda hala ii keeno. Maqaarkii waa u fidsan yahay, seeftii waa diyaar, ninkii dili lahaana meeshuu taagan yahay. Shurduu u diray ciidan, wuxuu amray degdeg in lagu keeno Xasan oo xirxiran, hadda ii keena buu yidhi Xasanulbasri. Kama soo wareeganin wax badan ilaa Xasan oo lasoo wadaa la keenay, waa lasoo geliyey. Dadkii meesha fadhiyay dhammaan indhahooda Xasanay ku taageen. Allahu akbar. Ma oga, waa lasoo wadaa, makhaarkii lagu dili lahaa, dhiiggiisa lagu shubi lahaa xaggaanuu yaalaa, seeftii waa diyaar, kii dili lahaana wuu joogaa. Iisoo kaxeeye buu dhahay. Waa la soo kaxeeyey. Albaabka markuu sa uga soo gelahayay, indhihii dadkoo dhan asagay wada eegeen. Qalbigii cabsaday dadkii meesha fadhiyey. Xasan markuu seeftii iyo maqaarkii iyo jallaadihii wax qalahay uu meesha ka arkay, xaraka shafatayh, faruurihiisu dhaqdhaqaajiyey, faruurihiisa ayuu dhaqdhaqaajiyey. Wuu soo socday, wuu soo socday, cabaar buu soo socday. Waxaa ka muuqda jalaal mu'min, iimaan weyn, ciza islaam, deganaasha qof daaci ah oo Ilaahay diinkiisa dadka ugu yeera suu u degan yahay. Faruun buu dhaqdhaqaajiyey, wax kale muusan samaynin. Suu u soo socday wuxuu yimid Xajaaj hortiisa. Xajaaj markuu xaaladaa arkay waaba ka heebaystayba. Allahu akbar, heybad baaba gashayba. Macnaa cabsida waa labo, midna cabsida qofkaad ka cabsanayso waa cabsi inuu ku dila ah. Aabbaha oo kale markaad ka baqayso, baqitaankaad uga baqayso waa maxay? Waa baqitaan jalaala, weynaan ku jirta, waad tacdiiminaysaa, soo maaha? Tuuga maxaad uga cabsanaysaa? Waxaad uga cabsanaysaa inuu ku xoogo, ku dilo, wax ku dhaco ama wax ku gaarsiiyo. Sidaa darteed ayaa mar allaala markuu Xajaaj arkay ee Xasan aad buu uga heebaystay. Wuxuu yidhi, haahunaa, haahunaa, haahunaa yaa Abaa Saciid, halkaa soo fadhiiso, kaale halkaa soo fadhiiso. Agtiisa u tilmaamay. Kii seeftuu la qalalay saas u hayaa, yuu ku dilaa waayahe. Haahuna, haahuna, kaalay, kaalay, halkaa soo fadhiiso, haahuna. Kama uusan zuulin inuu u wasicinayo meeshuu fadhiyey ee uu leeyahay, may halkaa soo fadhiiso, may halkaa fadhiisan, kaale, kaale, halkaa imow.
Dadku way fiirinayaan, aad bay u yaaban yihiin, ilaa Xasan uu ku fadhiistay firaashkii Xajaaj uu ku fadhiyey raxmatullah caleyh. Ilaa Xasan Al-Basri raxmatullah caleyh uu ku fadhiistay meeshii uu ku fadhiyey Xajaaj ibnu Yuusuf. Isla markii markuu qaatay makaankii uu ka fadhiistay, Xajaaj wuu eegay Xasan, wuxuu gudagalay inuu weydiinayo su-aalooyin diini ah. Xasanow, salaada ka waran, wisqaadka ka waran, waa ka waran xajka, o sheekadaas uu galay. Xasanna uu u jawaabahayo su-aal kasta si thaabit ah oo sugan, si ninka saaxirka ama bayaanka sixirka oo kale, iyo cilmi waasica oo wuxuu jawaababa xadiisii ayad buu dul dhigayaa. Waa la yaabmayaa dadkii. Xajaaj baa markii dambe wuxuu dhahay, anta Sayid alculamaa ya Abaa Saciid, culimada oo dhan sayidkoodaa tahay Abaa Saciidow. Xasan buu ula jeedaa. Intaa kadib buu dhahay, war aaway barfuunkii carafta badnaa, one man show halkaa ku jira, iisoo bixiya buu yiri. One man show soo lama yidhahda, barfuunka ugu carafta badan iisoo saara buu yiri. Kaasaan se dhihi jirnay marka salaamaha oo markii hore Sacuudiga dadka aabayaalkood aada, waxaan kugu salaamay salaan ka caraf badan barfuunka one man show kana macaan malabka shinida samahan jirin. Saa darteed buu yiri, ii keena ii sheeg catarka kan ugu qaalisan ee ku jira xafiiska. Waa loo keenay. Kolkaasuu u marmariyey garka iyo wuxuu u mariyey dhinacyada iyo asaa gacantiisa ku mariyey, asaa gacantiisa ku mariyey. Alaysa allahu bikaafin cabdah, ilahay muusan addoonkiisa ku filnayn subxaana wa tacaala. In yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlihi. Wax kasta oo dhaca ma dhacan ilaa biidni illaahi, ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Man khaafa allah khaafa kula shay, qofkii rabbi dhab uga baqa shay kasta way ka cabsadaan, wax walbay ka baqayaan. Ninkii aaway seefti haystay, warkiis xaguu ku dambeeya? Aawa maqaarkii walaalayaal, aawa seefti, aawa jallaadkii? Ma aragtay idinka meel ku dambeeyey? Ninkii la dil lahaabaa la ikraamayaayo, kii wax dil lahaaba gacantiisii barfuun ku marinaya, gacantiisa barfuun ku marinaya, garkuu u mariyey lixyiga, wawadacahu, weliba wuu soo sogootiyey ilaa albaabkuu keenay, ilaa albaabkuu keenay. Markuu Xasan ka soo baxay Xajaaj agtiisa, waxaa soo daba kacay waardiyihii Xajaaj kii xaajibka ahaa yaa soo daba kacay. Wuxuu yidhi, Abaa Saciidow, Xajaaj markuu kuu wacaayey wuxuu kuu wacay wuxuu hadda kugu sameeyey waxaan ahayn. Inuu su-aal ku weydiiyena kuuma wicin, inuu ku ag fadhiis agtiisa ku fadhiisiyana kuuma wicin, inuu catar iyo barfuun kuu mariyana ma kuu wicin, ee wuxuu kuu wacay wax kale oo arrintaa ka bedelan. Aniguna waxaan arkay markaad soo gelaysay oo aad aragtay seeftii iyo maqaarkii faruurahaga dhaqdhaqaajisay. Famaadaa qulta, maxaa tiri? Adoo furo dhagdhagdhag ka siinaya kuu jeedaye, maxaa tiri baa la yidhi. Xasan wuxuu yidhi, waxaan idhi, yaa waliya nicmatii wa malaadii cinda kurbatii, ijcal niqmatahu bardan wa salaaman calaya kamaa jacalta annaara bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Intaasaan idhi buu yidhi. Midin fasiraa? Laqad qultu, waxaan idhi buu yidhi, waxaan idhi, yaa waliya nicmatii, nimcadayda midka weliyayow, waa Ilaahay subxaana wa tacaala, wa malaadii, midka aan magangelahayay, cinda kurbatii, kurbadayda agteeda, waa Ilaaheeye, ijcal iiga yeel niqmatahu, xanaaqiisa iyo waxaan dhibka badan iyo aargoosiga uu igu wado, bardan wa salaaman, qabow iyo nabadgelyo iiga dhig, calaya korkayga, kamaa jacalta saad uga dhigtay annaara dabkii bardan wa salaaman, nabadgelyo iyo qabow, calaa Ibraahiima, Ibraahim. Markaan fururaha dhaqdhaqaajinayay saasaan iri buu yiri. Walaqad waxaa batay marka mowqifkii Xasan markii intaa ay dhacday xagga madaxda iyo umarada iyo intaasoo dhan, mar kasta waa u galaa dadka cudamada ah oo madaxda ah indhahooda wuxuu la noqday kuway ciseeyaan, Ay ilaaliyaan. Intaasoo dhan ba waa xifdin Ilaah subxaana wa tacaala. Markaa kadib khaliifadii markay u soo guurtay ninkii zaahidka ahaa waa kee? Waa Cumar ibni Cabdilcasiis. Cumar ibn Cabdilcasiis oo aaday rabbigii xaggiisa u dhintay waaye. Khilaafadiina uu qabsaday Yaziid ibnu Cabdilmelik ayaa Ciraaq wuxuu u soo magacaabay barasaaf cusub, barasaafkaasoo lagu magacaabo Cumar bin Hubayr Alfazaari nin la yidhaahdo yuu usoo magacaabay. Intaa ka bacdi waxaa ziyaaday, wuu u siyaadiyey suldaanadiisiiyo Ciraaq buu madax u ahaa, wuxuu ugu daray Khuraasaan. Haddana Khuraasaan oo dhan buu yidhi adaa madax u ah. Yaziid macnaha dadkii wuxuu kula dhaqmay siiro ka duwan siiradii salafkii cadiimkee ka horeeyey. Cumar ibn Cabdilcasiis iyo rag xagga zuhdiga aad ugu dheereeya, muslimiintana aad u wanaajiyay ahaayeen, laakiin ninkan Yaziid saas ma noqonin. Cumayr bin Cumayr Cumar dhe Cumar bin Hubayr ayuu warqad usoo qorayaa. Warqaddii markuu usoo diro, haddana warqad kaluu usoo dirayaa. Wuxuu ku amrayaa inuu fuliyo wax walbo warqadda ku qoran, xataa hadday yihiin waxaan xaq ahayn. Subxaana Allah, xataa waxaan xaq ahayn haddaan soo qoruu leeyahay fuli oo markaa sameey. Cumar bin Hubayr markii saas uu arkay oo ninkii madaxda ahaa warqad usoo qoraayo oo dhahay warqaddaa waxa ku qoran oo dhan sameey, xataa hadday wax qalada yihiin, xataa haddii wax joor lagu falaayo uu yahay, fuli. Cumar bin Hubayr wuxuu u wacay Xasan Al-Basri iyo Caamir ibnu Shuraxbiil oo macruuf ku ahaa Shacbi ninka lagu magacaabo. Labada nin buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi mu'miniinta amiirkooda Yaziid bin Cabdilmelik Ilaahay baa madaxtinimada u dhiibay oo addoommada madax uga dhigay, wuxuuna ku waajib yeelay in la ateeco, dadko dhan ay ateecaan. Anigana meeshan buu ii dhiibayoo Ciraaq, haddana wuxuu iigu daray Faris oo mataqaanaa Faris buu igu daray Sajistaan, uu dhahay meeshaasna adaa madax ka ah. Warqad buu iisoo diraa marmar, wuxuu igu amrayaa inaan fuliyo warqadda wax kastoo ku qoran, xataa hadday xaaraam yihiin. Ee ma ii heli kartaan jid arrintaa aan ku sameeyo xagga diinka? Idinkaa laba cilmi badan ah, Xasanow iyo Shacbiyow, Shicbi ninka lagu magacaabo ama Shacbiy, ma ii heli kartaan wax fursad ah ama saqiil ah oo aan ku ateeco ninka? Shacbi baa marka hore jawaabay, jawaab khafiif ah ayuu khaliifka kula hadlay oo madaxtinimadiisa iskaga soo dhadhaweysanayo. Wuxuu yidhi wallahi saas waa la samayn karaa bacdama madax yahay. Xasan wuu aamusan yahay markaa, Xasan wuu aamusan yahayo ma hadlaayo. Cumar ayaa saa usoo fiiriyey Xasan oo yidhi adna Abaa Saciidow maxaa dhihi lahayd? Xasan baa hadalka qaatay, wuxuu yidhi Hubayr canugiisiiyow, Ilaahay Yaziid uga cabso ee Ilaahay Yaziid ha uga cabsanin. Macnaha Ilaahay ka cabso, Yaziid alla uga cabso, wax kastuu ku amro Ilaahay amarkiisa u bandhig, Yaziid Ilaahay ha uga cabsanin buu yidhi. Oo intaad Yaziid amarkiisa fuliso Ilaahay had ka tegin. Ogow Ilaah subxaana wa tacaala inuu kaa celin doono Yaziid, Ilahay baa kaa difaaci doono, laakiin Yaziid Ilaahay ma kaa celin karo subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu kaa celin karaa Yaziid hadduu dhib kula doono, laakiin Yaziid hadduu Ilaah dhib kula doono, Yaziid Ilaahay ma kaa celin karo. Waa kow. Hubayr canugiisiiyow, waxaa soo degdegaysa inuu mar dhow kuu yimaado malag xoog badan oo aan Ilaahay caasinaynin wuxuu Ilaahay amro. Intaa kadibna sariirtaada kaa wada oo ku geeya oo kaa wada haddana ee qasriga aad ku jirto waa sictinimadiisa, kadibna ku geeya qabri ciriiri badan. Meeshaas adoon Yaziidna ku arkaynin buu yidhi. Qabriga haddii lagu geeyo Yaziid kulama joogo, camalkaaga basaa kula joogo oo aad Ilaahay ku khilaaftay subxaana wa tacaala. Hubayr canugiisiiyo, haddii aad ahaato Ilaahay micigiisii taacadiisa, Ilaahay wuxuu kaa ilaalinayaa Yaziid shartiisa ibni Cabdilmelik adduuniya aakhiraba. Haddiise Yaziid aad la ahaato macaasi alla aad Yaziid agtiisa ku samayso, Ilaahay wuxuu kuu tala saartaa Yaziido, waxaa lagu dhahaa Yaziid waxa kuu qabto. Ogow buu yidhi Cumar ibnu Hubayrow, laguma ateeca makhluuq wuxuu doonaba ha ahaado ma Allaha khaaliqa ah macaasidiisa. Wax Ilaahay lagula caasinayo makhluuq laguma ateeco. Intaa markuu Xasan akhriyey Cumar ibnu Hubayr waa ooyey ilaa garkiisii iyo ilaa ilintiisii ay qoyday garkiisa. Shacbi buu saa u fiiriyey, Shacbi iyo Xasan ayuu saa u fiiriyey. Wamaala can ishacbi ila alxasan, macnaha shacbi oo dhan buu ka soo jeestay. Naga tag baa layidhi shacbi, inkastoo madax u salaaxay uu dhahay wallaahi haddii laga xoog badan yahay saan waa la yeeli karaa, arrintaa waaba la nacayba. Waxaa loo soo iishay Xasan. Intaa kadib waa la icdaamiyey, waa la sharfay Xasan, waa la weyneeyey, waa la karaameeyey. Markay labadooda ka soo baxeen agtiisa oo masaajidka ay soo aadeen, dadkiyaa ku soo aruuray. Waxay dhaheen, war maxaad kala soo kulanteen ama muxuu idin su'aalay mu'miniinta amiirkooda? Shacbi baa dadkii u khudbeeyey, wuxuu dhahay, wardadow qofkii raba inuu Ilaahay ciseeyo uu Ilaahay sharfo ha sameeya ninkan wuxuu sameeyey oo kale. Xasan buu haystaa. Ilaah xaqan ku dhaartaye Xasan ma dhihin Cumar bin Hubayr hadal aan jaahil uu ka yahay, laakiin wuxuu dhahayey wixii aniga aan idhi waxaan ula jeeday inaan weji ka helo. Xasan wuxuu dhahayna wuxuu ula jeeday Ilaahay wejigiisa. Aniga Ilaahay waa ii dhabar jebiyey, ninkaana Ilaahay wuu soo dhaweeyey, wuu jeclaaday. Xasanulbasri wuxuu noolaa baa layidhi 80 sano oo adduunka oo dhan uu ka buuxiyo cilmi iyo xikmad iyo Fiqi baa la yidhi. 80 sano ayuu ku gaaray. 80-kaas sanoo adduunkoo dhanba cilmi iyo Fiqi iyo xikmad uu ka buuxiyey. Waxyaabaha ugu waaweynaa oo laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa inuu quluubta ka dhigi jiray kuwa rabiica oo gu-ah. Waxyaabaha laga dhaxlay ka mid ahayd raqaa'iqda, wacdiga quluubta ruxda, taana waa uga tegay adduunka. Waxaa fursad u siiyey amase uu aad iyo aad wax shu-uuntooda u hagaajinayay dadka ilowsan Ilaahay, wuu baraarunji jiray. Xaqiiqda adduunka waxay tahu dadka u sheegi jiray iyo dadka xaaladooda. Saa darteed baa maalin su'aal la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey adduunka nooga waran iyo xaalkeeda. Adduunii aakhira maad i weydiinaysiin buu yidhi. Adduunii aakhira waxay iskala mid yihiin qoraxda meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdoo kale, ka mathali almashriq waalmaqrib. Mar kastood meel u dhowaato meesha kalead ka fogaanaysaa, mar kastood meel u dhowaato meesha kalead ka fogaanaysaa. Macnaha mar kastood aakhira u dhowaato adduunkaad ka fogaanaysaa, markaad adduunka u dhowaatana aakhiraad ka fogaanaysaa buu yidhi. Nin kalaa wuxuu dhahay noo sifay daartan tan ah, waa daarta adduunka. Wuxuu yidhi daartan adduunka waa daar awalkeeda dhib ah, aakhirkeedana baaba ah. Marka hore waa tabcaysaa, waa ku dhibaatoonaysaa, mashaakil baad u maraysaa, salaadaad ka tegaysaa, hurdaad ka tegaysaa, aakhirkeedana waa fana, waa baaba, waa dhammaad. Xalaasheeda waa xisaab buu yidhi, xaaraanteedana waa ciqaab. Haddaad xalaal kasabtood wax badan heshana aakhir xisaabaa kuu taala, haddaad xaaraan qaadatana ciqaab baa kuu yaala. Waa haddaad ka kaaftoontood iska dhaaftana waa fidnoobaysaa, waayo adduunka laftiisa waa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa haddaad wax weyse inaad fidnowdo, tuuganimo iyo waxyaabo kale aad ku dhacdo. Waa meel noocaasa buu yidhi. Qofkii waayana waa murugoonayaa, hadday kaa maqan tahayna waa murug, haddaad heshana waa fitno iyo imtixaan iyo tuuka cabsi. Sidoo kale wuxuu yidhi nin kale wuxuu weydiiyey xaaladda dadka iyo xaaladdiisa. Markaasuu wuxuu yidhi war maxaan samaynay? Waxaan caataynay adduunkeena, waxaan cayilinay, macnaha waxaan caataynay diinkeena dheh, waxaan cayilinay adduunkeena, waxaan jadiidinay firaashyaalkeena iyo dharkeena, waxaan baaliyeynay xumaynay akhlaaqdeena. Axadkeen wuu dangiigayaa, dhinac dhinac intuu u jiifto waa cunayaa maal aan maalkiisa ahayn. Cuntadeena waa boob, wax la soo dhacay buu yidhi. Khidmadeena waa jeesjeesoo dadku waa ku jeesjeesnaa. Waxaan u yeeranaa macaan dhanaan kadib, wax kulul baan u yeeranaa wax qabow ka bacdi, wax qoyan baan u yeeranaa marka yaabiska ka bacdi, ilaa intay dharagta naga badatay qofku uu daacay. Intaa kadibna uu yidhi war ii keena kooko Macnaha wax lagu dejiyo ama lagu baabi'iyo tacaamka faraha badan. Intaa kadib wuxuu yidhi: ayna jaaruka almuxtaaj? Aawa deriskii baahnaa, aaway agoontii baahnayd, aawa maskiinkii in la fiiriya loo baahnaa. Waxaasoo dhan buu dadka markaa ku daaniyey. Intaa kadib wuxuu yidhi, intaa kabacdi wuxuu yidhi, mar kastay qoraxi dhacdo waxaa nusqaamaya shay tiradaada ka mid ah. Qof kasta tira uu leeyahay. Mar kastay qorax dhacdo shay tiradaada ka mid ah way nusqaamaysaa, jasadkaaga gobol ka mid ahna waa tegayaa. Habeen ay jumco soo gelaysay oo bisha Rajabna ay bilow ahayd, sannadii 110, Xasan wuxuu ajiibay nidaayii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayaa u yeeray, asagana wuu ajiibay, macnaha wuu dhintay waaye. Markii dadkii la waabariistay oo qabargeeriyaadkiisii faafay, Basroo dhan way ruxatay, geeridiisii ayay la ruxatay. Waa la dhaqay, waa la kafanay, waa lagu tugtay salaada jumco kadib. Masaajidkii jaamica ahaa ee weynaa ee wax ka soo bartuu dadka wax ka barayay ayaa lagula tukaday. Waxaa meesha jooga oo in badan uu ku qaatay noloshiisa, asagoo caalim iyo mucallim ahba, asagoo wax baranaya, isagoo wax baraya, wadaaciyan ila Allah. Intaa ka bacdi dadkii oo dhan waxay raaceen janaasadiisa. Janaasadiisaa la raacay. Salaada casirka maalintaa laguma tukanin jaamaca Basra. Basra jaamiceedii ma lagu tukanin, maxaa yeelay qof haray maba jiraba oo salaad ku tukada meesha. Dadkii oo dhan baa raacayo, hal qofood ma harin oo salaad masaajidka ku tukadaa. Dadku ma aqoonsanin oo lama ogaanin salaad la dayacay oo aan lagu tukanin jaamaca Basra laga bilaabo, macnaha jaamaca Basra laga bilaabo maalintii la dhisay muslimiinta ilaa maalintaa maahane, ilaa maalintaas maahane. Waa maalintii intiqaalka Xasanulbasri uu ka guuray ama uu u guuray ilaa jawaari rabbihi, rabbigii darsnimadiisa. Maalintii meesha uu aaday ayayna markaa ahayd. Marka Xasanulbasri qisadiisu waxay ahayd qiso aad iyo aad u cajiib badan oo wacdi iyo waano, tadkire iyo caqli qaadasho, waana intaasoo dhan markaa ku filan. Saa darteed baa mar allaala marka qof saxaabi ah ama qof taabici ah qisadiisii waxyaabihiisa la qaato, waxaa wax badan laga faa'iidaa waxyaaba khayr badan. Allah xaqa waxaan ka baryayno xaqana waafajiyo, daacadiisa iyo diintiisana nagu sugo, wacdigii waanadana Ilaahay nagu anfaco subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.